Male dee dadkuman uu shaqaynayna intaa dadka la kala celinayay iyo waxaa hawli jirtee cawaysi wanaagsan. Saad la socotaan, dalka waxaa ka dhacday doorasho aad laysugu yar xafiiltamay oo muddo soo socotay. Doorashadaasi markaasi waxay samaysay arrimo fara badan bay samaysay. Wuxuu waa doorasho khiyaamo kastoo ku dhacda iyo wax kastoo ku dhaca. Mar hadduu wax dhaco dee waa hambalyo, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Waxaana kan hambalyo ballaaran uga dirayaa madaxweynaha guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir iyo Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloon halkan hambalyo ballaaran uga dirayaa madaxweynaha Somaliland ee wakhtigan weli dayle isagaa ah, 30kii cishe ee diyaargarowga unba lagu jiraa, madaxweynaha Muuse Biixi oo si waayeelnimo ah, si raganimo leh arrintaasi u galay, eegayna qori qori ku taag iyo waa layga shubtay iyo waa lay khiyaameeyey inana waxay taraysaa aanay jirin. Islamarkaasina uu ku soo dhoweeyey ciidankiina uu ku wareejo madaxweynaha cusub. Waxyaala aan Afrika ka dhicin, xataa Soomaalida kale kama dhacdo, reer Somaliland mooyaane. Reer Somaliland ubaa tiyoodis leedahay jarkii baa laga dhacay un, haddana wax kaloo oo u baxaa khawaar caadaade. Dadka waxaa saska ku riday arrimo fara badan oo 7 sannadood dadka halkan laga waday oo wax lagu samaynayay. Waxaan hadalkan caawa ii geeyey rabshado ka dhacay ilaa mar dhoweydna ka socday degmada Axmed Dhagax. Waa waxaan loo baahnayn runtii. Ka guulaystay iyo keenna kaleba waa innaga, laakiin qolada guulaysatay ee xisbiga Waddani iyo taageerayaashooda waxaan farayaa una sheegaynaa inay waad guulaysateen iyo codkii aad ku guulaysateen noocuu doonaba ha ahaadee idinku filaato oo dadka ka daysaan horhorumarinta iyo la doonashada rashta iyo muxuu ahaa waxyaalaha kale dadka kicinaya. Waad guulaysatay qofay ku filaan weyday birinbirqo iyo inaan isku dhoola tusanno iyo in muxuu ahaa loo arko in cid guna oo kursi aan geyin laga ilaalinaya soo dhacday, qolana u aragto inay kursi aanay filayn ka dul dhacday. Waa ceeb saas inaynu ka dhacdo maaha. Waxaan leeyahay arrinta Axmed Dhagax, inamada rashta la dhex yimid, inamada calamada la ordayey ee yimi, dee ceeb bay ku tahay dad iyaguna tirsanaya in laga shubtay oo musharax watay in lala dul tago xilligaa. Waxaan leeyahay odayaashii dee xisbiga Cadde Gudamee in laga hawlgalo sacabatunka iyo istusnimadana laga joojo dadka, waayo waad guulaysatay baa ku filan xisbiga iyo dadka iyo musharaxa. Marka in laynoo soo dhex galo oo rabshada laynaga abuuro sidii la doonaya in Muuse diido doorashada oo rabshada la rido oo dagaala la rido, cadowgeennu waa fara badan yahay. Cid baase maanta mas'uuliyaddii dee ku siqa soo qaatay. Ciddaasi iskuma helayso mashxarad iyo dhaga ku hadal iyo iskuma helayso talo. Waayeelnimaa laga rabaa arrintan ciyaala suuqnimada inay iska daayaan, arrintan muxuu ah ciyaala eryadka iska daayaan, ciyaalkanna runta ay u sheegaan, dadkana ay dhagaha uga baxaanoo ay u gartaan in ay ku guulaystaan kursi ay xaq u leeyihiin oo Somaliland ah. Kuwa laga guulaystayna aanay u arag in la qabsaday. Marka waxaa wanaagsan, inkastoo geeriba lagu jiro, Cabdiraxmaan Cirana yidhi intaa geerida waxba yaan la hambalyeen, gebigeedaba iska jooji baan odhan lahaanu Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan caawa farahay ka baxday, arrintan caawa waa lagu sigtay. Hadday haddana berrita soo noqoto oo 2 cishoo geeriya dabadeed fatasaan samaysanna aad tidhaahdaan, ma fiicna. Dalkii baaba laydinku wareejay, nabadgelyadii baa idiin taal, Somaliland oo dhan baa idiin taal, Somaliland dhan baa idin sugaysaa, waxaad keentaan baa la sugayaa.
Cidaad qabsateen oo idinka xuni ma jirto. Waa inaad iska saartaan, dadkana u sheegtaan horta inaad Somaliland iyo dadkiinni tihiin. Kuwa laga guulaystana inana isku arag in la qabsaday. Waxa abuuray loolankii baa abuuray, weliba qolada Waddani baa abuurtay. Haddana iyagoo saa u sii abuuray inay sii wadaan in ay dadka hor maraan oo rash loola tago oo halkaa dhibaata caawa ka dhacdo, ceeb bay ku tahay. Shacabka Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inaynu ishaysanno uun oo marba qof ku jiqsii laydhaa waxalla waxay faa'iido inoo soo wadaa ma jirto. Qarankeennana wuu ku habsaamayaa. Arrinta xanafta doorashada baabiinteeda waxaa laga sugayaa xukuumadda cusub, waxaa laga sugayaa dadka taageera. Haddayse u arkaan in ay raganimo iyo cadaawad ku guulaysteen, wax alle waxay sheegi karaan ma jiro. May guulaysan dee, oo laga guulaystay, waanu sahanayne oo codkii lixdii la hayey dee waa la hayaa. Waxba yanaa isbaarbaarin inaad noo yaacdaan oo aad tidhahdaan waanu guulaysanno, intaasa ku guulaysanayna, ay ceeb idinku tahay. Guushana aan idinla jecel lahay, laakiin ma jiro cidaad istusasaan iyo cidaad ku farafardaynaysaane. Hawl baa idiin tahay. Qolada xisbiga iyo musharaxooda iyo madaxweynaha cusub waxaan leeyahay, sidan ku socon maysid. Waxaana la eegayaa dhaqaaqaaga. Waxaad sheegatay nin diblomaasiya. Iminka diblomaasiyadda Somaliland baaba dee dhowr iyo 20 sano ku jirtay. Waayo aragnimo kuugu filan, dad barasho iyo reero kuugu filan, qof qof iyo beeshadeed kuugu filan, mas'uuliyad baa caawa kuu taal. War Muuse wuxuu ku dhintay kursigaa lala fuushanaa, adna yaan lagula fuulin. Meeshan waxay ku dhimatay Somaliland kursigan la wada fuushan yahay. Haddii qofba naga joog la odhan waayo oo idinkoo dalladiya aad wada socotaan, dee dadka kalena way yaabayaan. Maxay sugayaan iyaguna? In idinku foodhiyaan. Marka waxaan leeyahay, aqalkaa guusha qaatay waannu u hibaynay, waannu hambalyaynay. Waxaan leenahay laakiin mas'uuliyaddeeda qaata, ilaalinta nabadgelyada qaata, dadkiinnana wuxu sheega. Inanka yare la kari waayo booliska ha loo sheego, booliiskaa shaqa ka qabanaya. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, arrintaa caawo inooma fiicna. Madaxweynahana waxa u taalla qaabka uu u dhaqmo, qaabka uu dawladda u dhisto, qaabka uu dadkii xanafta uga biiyo. Isagaa la doortay iyo Maxamed Cali lama dooran dee intan imiga aqalka laga saari kari laaye. War Cabdiraxmaanow, kursiga yaan lagula yeelan. Haddaad guus ku fuusheen, dadka beeralaydaa guuska yaqaana, aduu garan maysid guuske. Waxa weeyaan marka dadka la caawinayo, hawl ay leeyihiin laga caawinaya laydhaa guus. Cabdiraxmaan ma garanaya, isagu geeluu ku garan lahaa malehe. Marka guuskii lagugu foofay, dadka beerta markay jarayaan iyo marka la tumaya baa raggu caawin jiro, raggaasaa guus loodhan jiray. Maanta hebel baa guus loo foofay. Haddii haddaba codkaagii guus loo foofay oo ujeedda badan ay kula socotay oo ilaa aad gaadheen Daarood iyo Soomaali weyn, maanta taariikhdaadaa taal, maanta badbaadinta dalkaa taal. Dalkani kama dhexeeyo Soomaaliya iyo Somaliland, dalkani kama dhexeeyo Somaliland iyo Jabuuti, dalkani wuxuu ka dhexeeyaa innaga oo wax wada leh. Waa inaad marka hore ka duusho inaanad qabsan dalka oonad cadow ahayn. Waa inaad ku duusho inaad taariikh adiguna ka tagto. Si fiican baa laguu wareejay, wixii dhacay wuu dhacay, ku noqnoqon mayno. Qolada taageerayaasha Subeer Awal iyo Arab iyo Samaroon, wixii Kulmiye taageeraya iyo muxuu aha Horseed iyo Hilaac, waxaan leeyahay muddo muddo ku taag kuma soconano. Hadalladana ha la yareeyo, dowladdana ha la eego dhaqaaqeeda, dowladda ha la eego waxay ku dhacdo, dowladda gaar ha laga hayo. Wax cad oo maragle markay ku dhacdo isagaa ka fudud, cid walba uu iska tegaya. Meeshan cid joogaysaa ma jirto. Laakiin shalay bay sidan lahaana, innaguna sidanaan idhaahno. Shalay bay calan yar qaatina, calan qaadan, waxaas inama wadayo. Marka waxaan leeyahay walaaltinimadeennaa ka weyn.
Jacaylkeennaa ka weyn. Qolada xukuumaddana waynu eegaynaa. Hadday noqdaan rag soo arooray oo cadho qabana, dee iyagaaba iska qaban. Hadday noqdaan dad isqabanayo oo ujeeddalena, waynu arkay. Marka hadday sacabka kelidoo tuntaanna, waynu arkay. Hadday dadkii fadala yidhaahdaan oo ay ka masaxaan wixii xanafana, waynu arkay. Ujeeddadooda gebigeeda waynu arkay, laakiin inaan ku degdegin. Dhallinyarada waxaan leeyahay hala isdejo. Taageerayaasha waxaan leeyahay hala samro. Meeli nagamay tegin, walaalkeenunbay tagtay, walaalkaunbay ka tagtay. Wixii dhacayna wuu dhacay, cadowgiyaanu naga faa'idaysan mas-uuliyadda. Laakiin badankeeda waxaan farayaa qolada guulaysatay aad iyo aad. Waxba waan guulaysanay, rash layridoo lala doontaa qaluma tarasee. Waad guulaysateenoo kii haystana wuu idiin hambaliyey, annaguna waa idiin hambalyeene. Dawlad qurux badan oo de haddaad waxoogaa sii jiraysaan aad jirtaan.